Haye Kalmac, waan ku jecelahay dee.
Ayaad la hadlaysaa?
Hooye, jacayl iyo waxaas ma jiraanee, filin cusubay Somaliwood imika soo dhigtay baan anigii gabadha saaxiibna ay ka wada hadlaynay.
Naama annagaad been noo sheegaysaa?
Hooye, maxaad ii dhirbaaxday?
Naa jacaylkiiyo waxaad ka hadlaysaa waaxay? Miyaan waxbarasho kuu dirsan? Maana kugu odhan ragga iska ilaali? Maxaa kaa khaldan?
Haa hooye, waa runta.
Naa miyaadani maqlayn? Miyaana kugu odhan jacaylkiiyo waxaa iska daa, mustaqbalkaagaad ku waayaysaa? Maanta laga bilaabo waxaa kuguma arkara. Iminkana walaalkaa qadada uge.
Haye waaye hooyo.
Na maxaa ku dhacad la ilmeynaysaa?
Waxaan doqonka ayaa naga qabsada. Kalmac, ii waran.
Khayr weyne, maxaad haysaa?
Wallaahi waan fiicanahay, laakiin ma iska kii cafisay waxaan kugu sameeyey?
Waxba igumaad samayn, laakiin waxaan aamini laaya oo maskaxdayda ka dhacdhici lahaa sidaad gabadha u soo aamintay.
Qalbiiga raali ahaw, dib dambe u dhici mayso waxaan oo kale.
Ayi waaye, xilligii musaaco iga dhammaaday, galaaskan geliya, waan kusii salaamayaa.
Alla Ilaahayow ii fududee. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaan dareemayaa inaan ninkan sii jeclaanayo, isagna waxaan ka arkayaa inuu anigay danaynayn. Ilaahow ii fududee. Muxuu Kalmac ii soo qaraaci laayahay? Weli miyuu ii xanaaqsan yahay talo? Suganaa la hadliye. Talow yuu la hadlayaa xilligan? Maxaa lambarkiisa mashquulka ka dhigay? Sugaan ku celiye.
Haye macaantaana, hadhow talaaca oo kula soo hadlaya. Qofta maxay ka soo gargaraacaysaa mar walba? Sug balan ku celiyey.
Kalmac, ii waran, see tahay?
Waa khayr, waad isoo garaacaysay.
Haa, inaan kuleer hadlaan doonaya, waan kuu xiisay maadaamaan codkaagiina maqan.
Waa suucan, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Amba sidoo kale aad baan u fiicanahay. Noloshaydii bay soo garaacday. Waxaad samaysaa xubbi, anaa hadhow talo ku soo garaacaye, iska nafis, okay?
Haye.
Haye Kalmac, waan kusii salaamaya, weynooyi hadhow toole.
Haye walaal duniyo.
Kalmac, gabadhan maanay ahayn gabadhii maalinkii dhawad beentii sheegaysay ee isku keendiraysay? Maxaa kaa khaldan? Maxaad ula taagantay?
Adu maxaa kaa gala qofkan la taagnay, qofkan la hadlayo? Waad igu soo dedegaysaa maalmaha mistiri, waana idin maamulaysaa og sida iminka.
May, xumaan kama wado, laakiin sawdiga la taagan gabadhii maalinka dhawad isku keendiraysay ee weliba beenta kaa sheegaysay, Kalmac.
Istaahil, maalmaha sibad igu soo hadal baranaysaa. Igaraalo xidhiirkiina halkaa noogu jooji.
Allah oo walaal, waad iga naxday, ma wax dhibaa jiraa?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socdayoo sharaab baan ka soo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantoon gijada kaaga soo qaadan jiraa?
May walaal, waan soo waxaan doonayay, waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo. Talow maanta muxuu Kalmac gijada ka qabanayay? Allah oo tiibaa ku jirta gijadee.
Naa waaxay, maxaad naga eegaysaa markaa?
Naa maxaanu kaa eegi lahaynee kugu yaallaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn, waan kula qasan lahay gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay xanaan waxaad ku samayseen, labadiin waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan. Waan la guurin doonaa laakiin.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka war adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweed adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanan, waanay kaa raaligelinayaan. Haya, Xanaan buuq iyo qiiladii waxaanumay baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashay oo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran istaahil.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubbiyey, sabraysan ku sidaayay, bal qiyaas waxaan kuu sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan ku sidaayay, iga gudbo maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa buu keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa sida iskugu walwalaaqayo.
Suuq qalbi, kursigan soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Way barbaleem walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Ma wax kaa lumay baa jira? Walaal, haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, hanaga qasin jawigan.
Jooga jooga guys, arrin baan maanta idinka baahanay muhiima. Haddaba arrinkaan oga baahanay style muxuu yahay?
Arrinkaan idinka baahnay waxa weeyaan garab istaaggiina. Maalmahan filimada aan idiin soo gudbinno een idiin soo dhigno page-keega idinma soo gaadhaan saan uga baahnayn. Taas awgeed markaa maanta waxaan idinka baahannahay inaad noo taabataan shan mar oo copy link-iya, idinkoo mahadsan.
Yaah, tiya dhuxulihii maana hel labadani. Naawaayo ninkan inta kale maxaad xagan ka qabanaysaa?
Walaala, inanku waddadu ka lunsanaayo meel baan u tilmaamiyey.
Naamaan fahmin waxanaad ka sheekeyn sida gal guriga.
Haye, waayahay.
Naa xaggaad ka timi saacadda?
Bahasha xumee dibjiradda waxay la taagneed ki yaraa dhuxulaha ahaa.
Naa ma sheekadaasaad bilowday iminka?
Marwe, inanku waxbaan doonay inuu iga caawiyo n.
Naa aniga sidaadii haye eeneenlayne. Waxaan kale ku weydiiyey, moobilkii ma adigaa qaaday?
Haa idda, anaa qaadayo, hooyan kala hadlayo miyigii joogta.
Naa bahal beenalayaatiyo hooyadaana lamada hadlayna, ma waxaad rabtaa inaa miyigu kugu celiyo?
Idda, anu ismaan lahayn wax khalada iyo wax xumaanaba samee.
Naa xumaantii waxaad ka sheekaynaysidna garan maaye. Orodoo jikada galoo cashada ii samee.
Haye edo.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, xalay cashadaad karisay cusbadaad ku badisay. Ka yaree, baryahan dhagaadayg baad bilowdee.
Waayahay edo.